الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawahar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawahar Xuseen inoo maamusha. Waxaa jeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ayaama kheyraa ku jirnaa. Habriirteeda iga xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad sariica ii siiyo iigu soo duceeya insha Allah. Ilaahay caafimaad taam ah siiyo ayada iyo inta xanuunsanbo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay amuuraha inoo saqiro. Ilaahay subxaana watacaala ku tobankan dambo kuwa leylatul qadarka la kulmo ka faa'iidaysta hanaga dhigo, kuwa loo dembi dhaafa hanaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waxaa inoo hayaa qisadeeda aniga iyo walaalahayga ina dhex martay. Cajiib Jawaahir, noloshaada maa keeni rabtaa social media? Haa, waa keenaya, raali ahooda. Intaas waa iga kaftan. Waa qiso cajiib ah oo qiso dhab ah oo wax badanna aan ka baran doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Qisadan runtii waxaa u maleysaa waqtigeeda inay timaaday. Maalmo ka hora waxaan ka hadlayay caruurtiina qof ha ugu tegina. Qisadan way soo hoosgalaysaa, intaasay soo hoosgalaysaa, waana arkaynaa bilow ilaa dhammaadna. Daawo fideogan, codsi waaye, asxaabtan la wadaag. Ani sidaa idin sheegay, Sacuudi Carabiya ku noolaa, Sacuudi Carabiya aan ku noolaa, Sacuudi Carabiya, Allahu mustacaan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo joogo, Ilaahay subxaana watacaala horta ha u saqiro, Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Ragga Sacuudi joogo Soomaaliyeed inta badan ma dhaqdaan dumarkooda, ayagoona sharci haysanin. Saddex naag, laba naag inay isla guursadaana laga yaabaa. Yacni in yaroo Ilaahay subxaana watacaala u naxariista maahe, halkii ninbo afar xaaro ama afar xaafadood ah caruur u kala joogto ama shan xaafadood, asigoo bishii dhan uu ku shaqeeyo 2000 oo riyaal, $500 lacag ah, afar meel xaas u kala joogto. Horta raggeena Soomaaliyeed Ilaahay xaqa ha tuso. Dhibaatadan iyo imtixaankan na haysto dhan wax aan anaga aan galabsanay, gacanteena aan ku geysana lewa. Nafsina sidiisaba meel ma aado. Dulmiga qof walaashaada, qof walaalkaaga haddaad dulmisid, waa tuu kuu soo wareegtaa. 20 sano ha ka soo wareegato, waa tuu maalin uun kuu imaadaa. Dhibaatada inay haysato Soomaaliya haddaan nahay, abka ab waxay soo galeen, ayey waxay soo gashay, awooto wuxuu soo galay, awow wuxuu soo galay, adeer wuxuu soo galay, abti wuxuu soo galay, walaashay waxay gashay, walaalkay wuxuu naag ka guday. Intaas unbaana laga jaraa, intaas dhibaatadaas unbaa inay haysata. Ma fahmaysiin? Afalaa tacaqiluun? Caqligiina ha shaqeeyo. Meel yar haddii laga qabsado, wallahi waan fikiraa, yaa dulmi ka gashay, yaa wax ka halaysaa leeyahay. Dulmiga halayska ilaaliyo, waa khatar, waa khatar, waa khatar, waa cajiib dulmiga. Almuhim, qisadii aan guda galno. Waxaan ku dhashay Muqdisho. Maanu inta ku dhashay Shalambood, waa ogtihiin, waa idin sheegay alif mara. Waxaan ku dhashay xaafad ka mid ah xaafadaha Muqdisho, kusoo koray, kusoo barbaaray. Wax maanan baranin. Waxaan ahay gabar, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala caqli siiyey, karti siiyey, garaad siiyey, alxamdulilah, laakiin wax maanan baranin. Falxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Maadaama aan waqti haysto, waan rajaynayaa inaan wax barto, inaan meel iska soo saaro, inaan noqdo qof mutacalimad ah biidni Illaahi waaxid al axad. Laakiin caqligayga waan haystaayo, dulmiga waan iska ilaaliyaa. Qof walaala inaan dulmiyan nafteyda waa kaga soo horjeestaa, waan iska ilaaliyaa, soo Ilaahay subxaana watacaala aniga ii ilaalsado. Almuhim, qisadan waxay soo galaysa, waxaa soo galayso sadaqadaa soo galayso, naxariistaa soo galayso, waxyaabo badan badan badanaa soo galayso. Marka waxay leedahay abaayo, alxamdulilah ay dhahday, subxaan Allah, ma u weyniyay dhahday caruurta walaalahayga, aniga uma weyni, waa layga weyn yahay waana layga yaryahay, laakiin waxaan u maleysaa in aniga aan u weynahay. Waxay leedahay, subxaan Allah, ma lahan wax aanan kasoo shaqaynin, ma lahan wax aanan samaynin oo shaqo ah. Xaafadan kasoo shaqeeyay dhahday, falxamdulilah. Yaanyo aan dadka u wasacay, yani dadka aan sisiiyey, aan kala siiyey, waan kasoo shaqeeyey. Abakaar maa lahaa, abakaar waa taqaanina umaleynaa, dadka caanaha gado, ma aqaan, aan Shalamooda ku arkay dadka oo caanaha keeno, masalan meelaha kala duwan, dadka lo'da, ariga qabo, caanaha suuqa caanaha isugu keeno. Waxaa jirto naag qof Jawaahir oo kale ah oo meesha fadhiisato oo dhiilalka dhan lasoo ag dhigto, yacni dhiilahaas ama lacagay ku qaadataa ama caanaha soo haro ay ku qaadataa, ay gadataa ayadaa leh. Marka waxay dhahday caanaha.
Wixii waan kasoo shaqeeyey dhahday, abakaar waa soo noqday, caano waa soo gadgaday dhahday. Ilaahay waa kuu roon yahay. Mijo waxaa xasuustaa dhahday xaafadeena meesha oo qalqalaayada iyo waxyaabahaas ah inaan tagay dhahday, aan kalaho. Da-deedu waa 14, 13, 15 ay dhahday, intaasaa u dhexeeya. Waa baxay dhahday, Allah mustacaan, waxaan soo aruursadaa dhahday, mijaha soo aruursadaa, mijaha maqaarka ka siibaya dhahday. Shantoo xabo, afartoo xabo waan gataa dhahday, 2,000 shilin Soomaaliya ku gataa. 2,000 shilin Soomaaliya markaa ku gata, inta kalena waa soo qaataa dhahday, waa soo saarsadaa. Oo walaalahayga iga weyn caruurtoodii oo lagu soo furay gurigay kusoo daadiyaanay dhahday. Hooyadeydaa joogto, aabahaygaa jooga, caruurihii walaalahayga iga waaweyn soo dhalin soo oo maxaa lagu soo furay guriga le dhac lagu soo siinaya dhahday. Naag walba ninkay rabtay guursanaysaa, caruurtaas shaqo kuma lahan. Almuhim waxay dhahday waa keenaya dhahday, majihiyaan debka saara, jaawo jaawo inaan soo aruursado, majihiyaan debka shab ku siiyay dhahday. 2,000 shilin, 1500 waxaan kusoo gataa dhahday, bariisaan kusoo gadaa, 500 shilin waxaan kusoo gadaa dhahday, saliid asaa ku kariyaa dhahday, asaa maf la siinaa, alxamdulilah. Marka waxay dhahday heer waxaan gaaray dhahday, walaalahayga alaab maacuun ay keenaanay dhahday. Marka lasoo furaba ile maacuuntii ninka wax lagu siinaya naagaa gadee way soo aruursaysaa, gurigay keenaysaa. Maacuuntii waxaan gaaray dhahday inaan aruursho, aan geliyo sariirta hoosteeda. Maxaa u aruursatay? Ilmaha jibinayaan leh, ilmaha jibinaya igama ahee, haddii ay wax la-aan kugu soo dhacdaan isleeyahay dhahday, maacuuntaas gad. Waxay dhahday maalin sidii aan fi oo aan niyadeyda ay ahayd aaba dhacday dhahday, wax la-aanaa igu soo dhacday. Maacuuntii aan aruurshay dhahday, bakeeriyaashii, saxama dhaldhalihii, garaafihii aan qaaday dhahday, meelaa tagay. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, ninkoo weydiiyey, adeer meel lagu gado maacuunta oo celiska ah mataqaana? Halkaasaa lagu gadaa way dhahay dhahday, Bakaaro meel oo maacuunta koley qofkii yaqaan wuu yaqaanaa. Meeshaan tagay dhahday, asanaagay igu soo kala carareenay dhahday, malaab maa wada, alaab maa wada. Meeshaan kusoo gaday dhahday, maanta goosaarkii iyo maxaa dhahda bariiskii meeshaan kasoo saxay dhahday. Falxamdulilah. Maalinay dhahday anoo oo meeshii aan fadhiyo mijaha lagu gado, mijihii aan hor fadhiyay dhahday, wax iga gata waaye, aan iska fadhiyay dhahday, asaa nin ii yimid, maanay wax kaa gata ma weydi? Haa, 2,000 shilinoo isiiyey dhahday. Hoo, 2,000 iska ra, wax iska bax, waxna kaama rabi, kaama qaadahayo way dheh. Waxay dhahday farxadda ninkaas ilaa iyo up to now ma ilaabay dhahday Jawaahire, ilaa iyo up to now odaygaas ma ilaabay dhahday. Dadka haddii aan wejigiisa aqoonsan lahaa, wallaahi dadka waa kasoo dhaweysan lahaa ay dhahday. Almuhim waxay dhahday cidaa usoo shaqeeyay dhahday, ciddii markaa u shaqeeyay cuntadii aan cuni lahaa la ii guray dhahday, cuntada la ii guro waa qabanaya dhahday, meelaa dhigaa, ilmihii guriga jooga iyo hooyadaada iyo walaalahaaga iyo aabahaaga u geeyaan isleeyahay dhahday. Cuntadii, quraacdii, qadadii, wax yar ilmihii ilmaheedii naagta waxay soo rareebeen aan cunaaya dhahday, wixii ani laysiiyey meelaa dhigaa, gurigeena u wataa ay dhahday. Maalina waxaa xasuustaa ay dhahday, subxaan Allah, dadka gaagaaban iska dhib qabaan Jawaahir camal, ma fahmaysiin. Maalina waxaa dhacday dhahday, eeyaa marka horteyda fadhiyay dhahday, cuntadii anigoo sidii u wado eyga uma jeedinay dhahday, horteydaa fiirinaya. Markaasaa eygiina marka eey waa aragtay, anaa 100 maraa igu dhacday, marka aadan u jeedin hoosta ka gashid asoo hurdaa uu soo kaco wuu kugu soo weeraxa. Tiyaa ku dhacday marka abaayo wuu igu soo weeraxay dhahday, asaa cuntadii dhan gab anay ugu soo gatoontahay dhahday, wixii aan waday anay ugu soo gadoomeen. Oohin ay dhahday, cunti maxaa siinaysaa, maxaa siinaysaa? Marka waxay dhahday gabadhaa u shaqeeya ninkeeda waa maqan yahay dhahday, wuxuu ama wuu maqan yahay ama dad iska dhaqan waay. Waxaa lasoo dhigaya dhahday, jumlaa lasoo dhigaa cuntada, ama nus nus loor ama loor looray soo dhigay. Wallaahi markay maqan tahay waxaa isku dayay dhahday in aan gurto, waa maqan tahay ka gur intaan dhanay haysataa. Haddana waxay dhahday Jawaahire, Ilaahay wuxuu qalbigayga kusoo riday dhahday, haddii aad ka qaadid oo dadkaa u wadid ku dhidhintaan kawaran yaa, hadday ku dhidhintaan waa iska 100 maraa guraay dhahda oo ku celinaa, waa guraa waa ku celinaa, waa guraa waa ku celinaa. Waxaan dhahay dhahday inta lagu dhiman lahaa adina aa ku dhiman laheeda iska dhaafaan isdhahay dhahday. Subxaan Allah, waa iska daayay dhahday. Almuhim waxay sidaas ahaataba noloshii sidaas ay ii ahaatayba dhahday. Waa shaqaan soo galay dhahday, suuqa Bakaaraha soo galay, abaayadan waxaa isla nahay oo lafiyo hore anagoo yaryar Allah. Waxay dhahday Allahu mustacaan, Bakaaraha soo galay dhahday, wataa alxamdulilah meeshii aan ka bilaabay wax gaditaan waxay ahaataba, alxamdulilah meeshii wax ka bilaabay dhahday. Waxaan isbaranay dhahday wiil ka mid ah wiilasha wanwanaagsan Ilaahay subxaana watacaala Koonkan soo saaray wiilasha Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana watacaala koonkan soo saaray. Ilaan waxaa jiro wiilal yani boqortooyo ahaa jirto oo Ilaahay alla ka cabsi wanaag Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyay. Wiilashaas wiil ka mid ahaan bartay dhahday. Alxamdulilah, anna qof xuma iska ahayn, qof daacada ahay dhahday oo qof wanaagsan un rabta. Alxamdulilah, wiilkii markaa isbaranay, wiilkii wuu iska xamaalanayay dhahday. Markuu iska xamaalanayay familkii, maadaama aniga nafteeda uu ka adag yahay, maxaa ay dhahday, maxaa idhahdaa asi, Allahu mustacaan, maxaa wiilka laga fiirinaya? Waa maya, ani nafteeda uu ku filan yahay. Familkii markaa u geeyey, ma noocaasaa guursatay, ma noocaasaa inta yeeshay? Horta Soomaaliyey, qof markay idin shaqaynayso oo maxaa yidhahdaa asi, Allahu mustacaan, oo dameer camal ay idinkugu shaqaynayso oo familkeeda, walaalaheeda, waalidkeeda gacan bir ay ku hayso, qofkay keensato maxaa wax ugu sheegtaan? Ma keensatay walaashay macaane, adi ma keensatay, raali maka tahay, raali iyo nus aan kaaganahay ma dhahdiino? Ilaan qoftaan adinka dameer camal idinkugu soo xamaalaysay. Ma aqaan ani horta caqligiina intoo aaday, caqligeena haddaa Soomaalinahay meeshuu aaday ma garanayo. Ilaahay caqligeena ha soo celiyo, wallaahi bilah, Ilaahay caqligeena ha soo celiyo, aamiin yaa rab. Almuhim, waxay dhahday wiilkiya nafta laga qaaday dhahda, caayitin ani shaqo kuma lihiyaan dhahay dhahda, anaa keestee, ma igu darteen, igu daraadii kale magaaladaasaa ka baxaa, waa laygu daree dhahda, soo saas nafta layga gedinayo. Alxamdulilah, waxay dhahday hal cunugoo Ilaahayna siiyey dhahday, waan soo baxay dhahday, Sacuudi Carabiyaa soo aaday. Sacuudi Carabiya markaa soo aaday dhahday, cunugii waan kasoo tagay dhahday, cideyda maba lay arki karaba, cunugii waa kasoo tagay dhahday, waan soo baxay, Sacuudiyaa soo aaday. Alxamdulilah, waxaan wax yar jooga, hal san 2 san markaa joogay, ninkayga waa soo watay dhahday. Alxamdulilah, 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 waxaan galnay dhahday nolol qurux badan Sacuudi Carabiya. Cidii taqaanaa taqaanay dhahday, Allahu mustacaan, waa la dhalaa, ma lagu hayn karo meesha, ilaan waxbarashada iqaamo waaye, wax walba iqaamo waaye, wax walba iqaamo, tilaabada qaadid waxbarashada iqaamo waaye. Haddana waxbarashada lacag waaye, sida Masar oo kale ma ahan oo UN-ka kaa bixinayo, cid kaa bixinaysa malan, adigaa iska bixinayso. Marka waxay dhahday alxamdulilah, waan dhalay dhahday. Markaan dhalay waan soo dhiibay dhahday cunugii. Markaan soo dhiibay waan shaqaysanaya dhahday ani odagayga. Alxamdulilah, nolosheena way iska qurux badnaatay, guriyaa kiraysanay dhahday, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Cunug kalaa dhalay, cunug saddexaada, afraadaa dhalay, kii Soomaaliya uu soo tagay marka laga reebo, saddex kalaa Sacuudi Carabiya aan ku dhalay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Adduun waa kanay dhahday, walaalahaygii alxamdulilah qaar waan soo waday, Sacuudiyaa keenay, qaar Soomaaliya wax ugu furay, qaar Soomaaliya ku biilaa, nolosheena alxamdulilah iska roon tahay. Waxay sidaas ahaatabo laba cunug aan rabooday dhahday inaan dhiibo Sacuudi Carabiya aan ka dhiibo. Marka Sacuudi Carabiya caruurta waa lagu dhiibaa haddii si walbaba haddaa aa haysatid. Markaas marka ugu badan tahay meeshaas horta 4000 riyaala lagu shaqeeyaa. Dadka badan ku shaqeeya way jiraan, laakiin ma badno. 4000 riyaal family dhanne ma karto. Marka Soomaali markii loo diro 200 camal markii loo diro, inta kale familka isku celcelis way kaafisaa. Almuhim, waxay dhahday hooyaday iyo walaashayaa wacay, waxaan dhahay hooy miyaha caruurtaasa soo dirsanaya halay haayo, waan igu soo biilaa dabcan hayaa lay dhahay dhahday. Caruurtii markaan diray dhahday oo gabadhii aan u dhiibay, waxaa lagu heshiiyey dhahday, gurigii waxaa lagu heshiiyey heblaaya caruurteeda ma qabanayno, nolooma keenayo. Caruurtii marka Muqdisho laga dejiyey dhahday oo gabadhii qaaday Muqdisho ay la joogto oo caruurtii halayga ileen waa laga doontaa. Anigaa kamidka dad sidaas sameeyo, gabar aan qaaday, aan waday Sacuudi Carabi aan ka waday. Marka waa laga qaataa qofka oo ku soo dhiibtay, dadkiisa kula soo xiriiraya, kaa wadaha ilmaha ama adiga ugeeyaha haddaa qofkaas dadkaas aysan karin meeshaas inay kuugu imaadaan, haddaa adi awoodid adiga ugeynayo. Marka waxay dhahday caruurtii markii laga dejiyey Muqdisho oo hee familkii in la loo geeyey la rabay, ciddii telefoonba ha ka qabtaan, ha ka qabtaanba telefoon. Markii kale waxaa la dhahay dhahday annaga heblaha ilmaheeda ma haynayno, meesha rabtid geey. Ee maxaa idinku dhacay? Ilmihii maxaa la iigu hayn waaye? Maya, ilmaha ma hayn karno, macaliish, waa kaasa, ma hayn karno, sorry. Ilmihii meelaan geeyey ma hayay dhahday. Gabadhiiyaan tuugay, waxaan dhahay abaa ilmaha ii haay, adaa kugu soo biila. Waxay dhahday abaa nin Sacuudi Carabiina ka nastaa meeshaan wuu imid, inaan nastaa rabaa, ma awoodi inaan meeshaan, Allah mustacaan, ilmaha aan kugu haayo, ilmahaaga meelaan kuu geey ii sheeg. Ayaguna way daalan yihiin, inay nastaanay rabaan, anna waa daalana, inaan nastaa rabaaye, walaalay macaanay na kala nasiya ilmahan. Waxay dhahday madaxiya ay xanuunay, Tarxiilka isku daraamaagay. Tarxiilka ilan Sacuudi Carabiya waxay tahay tarxiilaa rabtaa, sahal kuma helaysid. Ma rabtid maano, waa lagu jiidaa, ma fahamtay? Waa rabtaa laakiin way adag tahay inaa heshid. Fa subxaan Allah, waxay dhahday madaxii ay xanuunay, waa tarxiil maa aadaa, meela askar ka raadiy ma aqaano, inaa isdhiibaa rabaa, waa jihadii dhanaa iga wareertay dhahday. Gabar oo xaajigayga qaraabo ay yihiinay dhahday, asigii wacay, la xiriiray, gabadhii aawaday dhahday. Gabadhii aawaday, falxamdulilah, waxay dhahday ilmahayga meeshii markay oo ay joogeenay dhahday, alxamdulilah, oo xaalkii iska roon yahay oo aan biil iskaga diraayay dhahday. Xaajigaa layga soo qabtay, wuu soo noqday, haddana waa la soo qabtay dhahday. Marka kale waxaan go'aan ku gaarnay dhahday in uu dhinacaas ka baxo, maadaama Sacuudi Carabiya ay sidaa noqotay, soo noqosho iyo waxba aysan jirin. Qisada waxaa umaleynaa waa sii badanaysaaye. Almuhim, part one ka dhigaa insha Allahu tacaala, part two-na beriyaa soo dayna hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka abaayo qisadeeda waa cajiib waaye, wax badanaa ka baran doonaa, wax badan, wax badan, wax badan. Walaalaha Ilaahay ka cabsadaa leeyahay, walaalow, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Gabadha walaashiin ah hadday idin shaqaynayso, madaxa korkeeda saarta, meel madaxa korkiisa meel ka dheer ma jirtee, madaxa korkiisa saarto, Ilaahay uga cabsada. Qofta bili-aadanka xoogeeda, nafteeda idin hurtay inaad dayacdaan waa wax aada u xun oo adduun iyo aakhirna a ku beelaysaan. Dhibka jira wuxuu yahay Soomaalida isweydiinaynin, mataqaanin dhibka jira Soomaalida isweydiinaynin. Ma og tahay qofka walaalkaaga oo dhididkiisa aa cuntay, dhididkiisa aa cuntay, haddii dhididkaas aa jazaar ku noqotid, ogow beri bukra beri waa kusoo noqonaysaa. Ani musha caarifa, maskaxdeeda beri unbay ka fikiraysaa. Waxa maanta geysta waxaan hubaa beri inay sideeda iigu soo noqonayso. Iska daani, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Haddaan qof bili aadan anigoo shay haya wax aan ka sheego, wallahi waxaas waa iiga dhacayaan, subxaan Allah. Fa ma garanayo wallahi, ani qalbigaygaa gashtay in wixii aan haleeyo waxeeda iisoo noqonayo, sidiisa ay ugu imaanayo. Adinka maxaa idinka qaldan? Kan caqligan ma shaqaynayo miya? Qofka bili aadanka dhibaato loo geysanayo, ma ogtahay beri inay kuu soo noqonaysa? Shaki kuma jiree. Saas addunya dawaara, Carabtu waxay dhahdaan adduunka waa wareegto, saas wuu wareega, wuu kugu imaanale, maalin way kugu imaanaysa, wuu soo wareega, wuu kugu imaan. Ma fahmaysiin? Marka waxaa adiga geysatid unbaa lagu geysanaa. Waxa adig wanaag dadka u samaysid, wanaagaas unbaa kuu soo noqonaya. Yeelkaaga aday kuu taala. Almuhim, qaybta koobaadaa ka dhigaa, qaybta labaadna insha Allahu tacaala biri hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo aan idin soo gudbinaa. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin oo tahay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.